Taas marka siyaabo badan ayaa loo qori karaa. Ani waxa ii soo baxday inaan qaab sheeko u qori karo dhibaatada ay gumaystuhu iyo awooduhu shisheeye ay Soomaalida u geysteen. Marka buugga Guure wuxuu xambaarsan yahay dhibaato walba oo ay gumaystuhu fiiri, xitaa in lagu qaxiyo waddanka, inta lagaa qaxiyo waddamo kale aad tagta xataa waa dhibaato. Marka buuggaas Guure wuxuu noqday buug aad iyo aad runtii Soomaalida ugu dhex baahay, ugu faafay. Waxaan kugu sheegay markii aan af Soomaaliya wax ku qora damcay, laba mushkiladood ayaa Soomaalida haysatay. Mushkiladda waa taan kasoo sheekeynay buugga Guure aan ku qaadaa dhignay. Ta kalena waa mushkiladda ay Soomaalidu iyaga isku hayaan, ha noqoto isliidid, ha noqoto yasid, ha noqoto haybsoocid, ha noqoto dowlad dad ku abartaaglaysa, ha noqoto qof xaqiisa waaya, ha noqoto qof lagu takooro wax asaga uusan dooranin. Adigu waa mashaakilka ay Soomaalidu iyaga isku hayaan. Taana buugga Geylame ayaan kaga sheekeeyey.
Dabcan haddii aad mataqaanaa yani heesihii aad u turjuntay af Carabi oo aflaanta u turjuntay oo dhaqanka Soomaalida iyo aad gaarsiin jirtay dadka Carabeed, ilaa Carab markii la yidhaha hal wadan keliya maaha, wadamo badan baan soo lasma dhihi karo shaqo adag baa haysood ka soo wacatay.
Niyo waan aaminsanahay arrintaas. Yani Soomaalidu waa mujtamac xiran, inaa ogtahay kale mooyaane. Hadda waxaan joognaa Islii maanta. Islii hal qof oo Soomaali ah maalin maalmaha ka mida degay, in adeerkii baa ugu yimid, abtigii baa ugu yimid, walaalkii, saaxiibkii, ninba nin buu xiriir leeyahay Soomaalida. Markaad magaalo walba tagto waxaad arkaysaa meel ay Soomaalidu degaan. Soomaalidu waa community, waa bulsho iyaga isku dhex jira oo xiran. Xitaa hadda dood waxaan arkay maalin dhexdaasa, ciyaar ayaa lagu qabtay Nairobi dhexdeeda, koox Soomaaliya koox kale, gabdho badan oo Soomaali ah ayaa ka qayb galo, Kenyaanka taageeray.
Nairobi dhexdeeda.
Marka waxaan ku arkay baraha bulshada Kenyaanka ay Soomaalida, Kenyaanka Soomaalida aan ahayn ay isku weydaarsanayeen: maxay Soomaalida gabdhaha Soomaalida u guursan laayihiin? Gabdhaha gabdha aad u qurux badan, inaad ogtahay kale mooyaan, aad iyo aad u qurux badan. Maxay gabdhaha Soomaalida u guursan laayihiin Kenyaanka kale? Sabab ilaan Kenyaanka loo is wada guursadaan, Soomaalida maxay guursan? Xitaa dadka koostiga adaa iga yaqaan inay isguursadaan waa laga yaabaa, adaa iga yaqaan.
Dabcan ah.
Soomaali marka waa bulsho xiran. Qofka Soomaaliga ah qof Soomaali u rabaa. Waxay arkaysaa Kenya markaad joogtid nin laba qof, laba nin ama laba dumar ah, waxaa doonta dheh, oo isku af ah oo isfahmaya oo luqad kale ku wada sheekaysanaya waa arkaysaa, ama qabaa'ilada dee Kenya deg ha ahaadaan. Laakiin laba qof oo Soomaali ah oo af Soomaali yaqaana oo luqad kale ku sheekaysanaya ma arkaysid. Anu ma sheegin de qofkan af Soomaali garanayn ma sheegin, ama qurbaa ku dhasho ama meel kale, laakiin laba qof oo Soomaali ah oo af Soomaali yaqaana, English iyo Sawaaxili yaqaana, Carabi yaqaana, inay luqad kale ku sheekaystaan ma dhacayso. Marka waa dad saas luqadooda aad ugu dhegan. Marka qof iyaga ah marka uu luqad kale wax ku qoro khatar bay dareemayaan Soomaalidu.
Si fiican.
Laakiin ani waxay ila tahay dhaqamada bulshada waa la isu gudbiyaa. Hadda Nuurdiin Faarax waa qoraa Soomaaliyeed, qalinkiisaan ammaanaya, laakiin qaab qoraalkiisa ma ammaanayo. Qalin aad cajiib uu leeyahay, laakiin waxyaabuhu Soomaalida ka qoro ugu yaraan ani waxyaabaha qanaacada nolosheeda ah ma aha, ama waxaan u arkaaba inay Soomaalidu si u qoro ayna ahayn. Laakiin haddana waa qof Soomaalida qaaday oo magac u yeelay, oo dee maanta qorayaasha adduunka marka la tirinayo qoraa Soomaaliya ayaa ku jira. Si siyaabaha ka mid ah qofka waxbuu ka baranaya. Marka waxaan aaminsanahay in Soomaalida ay waajib tahay, weliba waa dad Soomaalida waa dad la duudsiyey waaye oo dhib iyo rafaad badan loo geystay oo dhibaato badan la nool. Ani marka waxaan aaminsanahay in waa dad waxay gudbiyaan leh, ama dhaqana ama suugaana ama sooyaala ama taariikh ama dadnimo leh. Marka in iyagu wax isu qoraan oo iyagu akhriyaan ani waxaan u arkaaba khalad. Waxaan aaminsanahay in la helo Soomaali kala duwan oo luqadaha waaweyn iska dhaaf, ama Carabi ama Ingirish ama Faransiis iska dhaafe, xitaa luqadaha kale u qaxeen Norway iyo Denmark iyo Finishka iyo wax ku qoran, ani xitaa Sawaaxiliga wax ku qora. Sababtoo dhaqankaaga marka uu baaho oo dad badan gaaro, markaasaad yaad fiiri dhaqan ahaan hadda adduunka dhaqan ahaan in la isku qabsadaa badan. Maanta adduunka China hoggaaminaya leeyahay ama wuu socdaa inuu hogaamiyo, soo maaha? Laakiin wuxuu China leeyahay ma garanaysaa oo maanta adduunka saameyn ku leh? Markaan halkan ka degno, imise wax oo Maraykan leeyahay adduunka aad haystaa? Taleefanka ka bilow, computerka ku xijisi, KFC baa arkaysaa, McDonald baa arkaysaa. Haye, imise wax oo Maraykan leeyahay ayaa maanta markaan saa u degno naga hor imanaya. Mujtamacaadku waxay isku qabsadaan dhaqan iyo thaqaafo ayay fiiri Netflix, filmadii Hollywood. Markaan waxaan aaminsanahay Soomaalidu in dhaqankooda ay dadka ay baraan, si u baraan waa in luqado kale ku qoran. Marka waa laga maarmaan in luqado ajnabi wax lagu qoro.
Waayahay, bal waxaad inoo bidhaamisaa buuggaagii kugu horreeyay afka Soomaaliga aad ku qoratay aadna ugu waqlashay Guure iyo sheekooyinka ku xambaarsan.
Macalin, marka aan damcay inaan Soomaali wax ku qoro, waxaan damcay af Soomaali wuu adag yahay inaad ogtahay kale mooyeen, gaar ahaan dee dadka Dad waxaa jira af Soomaali wax ku bartay, laakiin dadka luuqadaha kale kusoo bartay af Soomaaligu waa adag yahay. Qaab qoraalkiisa xataa weli layskuma raacsan, ma fariisanin. Waxaa ku garataa luqado intaas oo laga shaqaynayo ayaa weli gabaabsi ku jira, laakiin luqad aan dowlad rasmi oo awood u shaqaysan jirin, iyadoo markaas curdan oo markaa la qoran dowladda ka burburtay, waad garanaysaa. Marka qaab qoraal badan oo waxaa iska jira iska waxaysan. Marka aan damcin af Soomaali wax ku qoro ayaa waxaan yahu maadaama juhdi badan oo aad iyo aad xoog laf Soomaali iga qaata aniga shakhsiyan, ayaa waxaan is iri bal maxaad ka qortaa? Waxaa ii soo baxay in ay Soomaalidu laba mashaakil oo waaweyn la nool yihiin. Mushkilad waxaa weeye waa dhibaato iyo rafaad ay Soomaalidu awoodaha shisheeyaha u geysteen, ama hadday noqoto in la kala gooyo, in dalkoodii la qaato, in xuduuda beena loo sameeyo, in taariikhdoodii la duudsiyo. Markii gumaysigu halkan imaanayay, Afrika imaanayay, laba ilbaxnimo oo waaweyn ayaa jirtay: ilbaxnimada Soomaalida ama Bunt dheh ama xitaa Azaniya dheh, ama ilbaxnimada Soomaaliyinka ay soo mareen iyo ilbaxnimooyinka ay deegaanada Xabashida soo mareen, Aksum. Haddii juduurta iyo xididka rasmiga ah la qaado, ilbaxnimada Soomaalida ayaa ka awood badan. Laakiin taariikhda yaa qora? Ninka guuleysta. Waxaa la qoray in Ethiopia iyo Aksum ay lafdhabar u tahay taariikhda iyo ilbaxnimada Geeska Afrika jirta. Inaa ogtahay mooyeen, Geeska Afrika loolanka ka jirana loolan siyaasadeed maaha, waa loolan dhaqan iyo loolan diin waay. Inta ay Soomaalidu muslim yihiin, Xabashida iyo dadka xukumana ay masiixiyadda xagjirka ay yihiin, loolanka waa soconaa. Inta ay Xabashidu rabto inay dhaqankeeda Geeska Afrika qabadsiiso ama Soomaalidu ay rabaan inay dhaqankooda qabadsiiyaan, loolanka waa soconaa. Marka loolan Geeska Afrika jiray ee soo jiray, hadda mogtahay Soomaalidu waxay marayaan marxalad laga xoog badan yahay marayaan, laakiin laisma dhiibaan. Nin baa wuxuu ogtahay raganimadii maya maya igaga soo hartay. Marka dhibaatooyinkaas Soomaalida loo geystay, quwado shisheeye u geysteen, dhibaatada dalkoodii la burburiyey, iyagaa burburiyey, laakiin dee saameyn badan oo kalea jirta. Waxaa ii soo baxday inaan taa qoro. Taas marka siyaabo badan ayaa loo qori karaa. Ani waxaa ii soo baxday inaan qaab sheeko u qori karo dhibaatada ay gumaystuhu iyo awooduhu shisheeye ay Soomaalida u geysteen. Marka buugga Guure wuxuu xambaarsan yahay dhibaato walba oo ay gumaystuhu fiiri, xitaa in lagu qaxiyo waddanka, inta lagaa qaxiyo waddamo kale aad tagta xataa waa dhibaato. Marka buuggaas Guure wuxuu noqday buug aad iyo aad runtii Soomaalida ugu dhex baahay, ugu faafay. Waxyaaba badan ayaa ka qayb qaatay, laakiin buug dad badan ay akhriyeen ayuu ahaa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha lafdhabarku waa inuu buuggaas dad badan gaaro. Waxaa ka mid ah in si siyaabaha ka mid ah markuu qofka Soomaaliga buug akhriyo uu dareemayo in ama asaga ka sheekeynayo ama wuxuu yaqaan uu ka sheekeynayo. Marka buuggaas wuxuu aad u lafagurayaa dhibaato walba oo awoodaha shisheeye ay u geysteen Soomaalida.
Marka waxaa la dhihi karaa buuggan intaadan qorin ka hor waa buug aad si fiican uga baaran degtay oo aad si fiican mataqaanaa yani usoo eegtay dhibaatooyinka iyo waxaa kadib ay kugu dhalatay marka.
Niyahow, saas oo buuxda ma dhihi karo, sababtoo ah sheekadu mararka qaar intaad buug bilowdo sheeko ah adoo raba inaad dhinac la aado, ay dhinac kale kula aadaysa, sheekada ku jiide. Laakiin waxaan rabay in aan sidan hadda usoo baxay, yani sida aan ku fikiray oo ABC aan u qoray oo may maaha. Cumuuman waxaan rabay in dhibaatada Soomaalida loo geystay aan ka sheekeeyo, laakiin si fiican ayay usoo baxday saan aaminsanahay.
Waayahay, dabcan marka wax la qorayo ma waxaa jaangooya yani cimilada iyo markaa iyo deegaanka aad markaa joogto, mise duruufaha iyo waaqica markaa lagu nool yahay baa jaangooya is leedahay in marka wax la qorayo?
Wallahi de qoraalku wuu kala duwan yahay, laakiin gaar ahaan markaan soo qaado noveliska iyo sheekafaneedka ama riwaayaadka waxyaa af Carabiga lagu dhaho, dadku dhowr siyaabood ayaa kala jira. Qof baa ayaa marka hore intuusan buuggaba bilaabin diyaarsada qaabka u soconayso, xabkada sheekada, ishaysashadeeda, shakhsiyaadka, wax walba diyaarsanaya, kadibna taasuu ku soconaya. Qofna sheekada jiida
oo jihaysa meel
oo jihaysa. Wuu fadhiisanaya computerka dul fadhiisanayaa, sheekadu meesha ay u jiido qofkan u arkayaa. Kadib de buugga markuu dhameeyo ayuu turxaan bixinaya, tifatiraya, kortumatiraya, waxyaaba badan isu geynaya. Laakiin dadku labadaas ay u kala badan yihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay dadka aadka waqtiga badan u geliyana mihi inaan dee sii diyaariyo, dadka xakamaha usii daayana mihi, waxoogaa isku dhex wadaa.
Isku karis baa
Ha, laakiin de mid mid ka fiican ma jirto, anisaan aaminsanahay.
Dabcan waayahay, ma jirta Xasanoo mararka qaar inuu qoraaga intuu wax qoro haddana dib intuu u tirtiro haddana wax kale uu sii qoro? Macnaha aan ula jeedo mawduuc baad diiradda saaraysay, dhankuu raba ha kuula jeesto, Markaad buuggii ama dhexda maraysa oo kale inaad ka guurto sheeko kale kugu soo dhacdo oo aad u aragto inay kasii muhiimsan tahay taas kale.
Waa qasab. Qoraa aan soo marin ma jirtaba, saan aaminsanahay. Gaar ahaan marka sheekooyinkaan ka hadlayna markii la qorayo, waxaa laga yaabaa intaad buug qorto adoo 50, 60 page maraya inuu kuu bixi waayaba, sheekada kuu bixi waayo, soo guurto, gebigaa tirtirtaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa intaad qaab inaad u qorto aad damacdo, adoo qaabkaas u wada ay kugu dhalato fikrad kale nio saasaa ka fiican, adoo 120 page maraya inaad intaad soo laabato 40 page kusoo laabato, aad 60 page ka tagto. Waxaa laga yaabaa aad haddana jid kale u jeexdo. Way badan yihiin. Yani qof qoraa ma jiraba aan boqolaal boqolaal bogog aan warqad jeexjeexin oo boqolaal page aan tirtirin.
Ma jirto.
Ma jira aaminsanahay.
Da ma ku xiran tahay in wax la qoro?
De markaan dhahno qofka markuu wacyiga leeyahay, yani wixii anu aan aaminsanahay, qofka dee xillin aad buu u yaryahay oo afkaaraha iyo waxa adduunka loolanka iyo si laysu hayo iyo qofkii ma garanayo. Xillina aad ayuu u wen yahay oo dee qofkii tabar badan ma jirto. Anuun aaminsanahay 20 ilaa iyo 80 inta udhexaysa qofkii wax qori karo, si xoog le weliba qori karo waan aaminsanahay.
Laakiin waayadan dambe waxaa soo baxay 18 jir qoraya, yani sida ubad loo barbaariyo ama sheekooyin noocaas oo kale ah. Ka waran malay?
Walaahi way jirtaa. Horta Soomaalida ma ogtahay dee qofna ma dhahay hebel waxaan iska daa, ma ogtahay. Waxaad arkaysaa hadda gabar laba mar lasoo furay. Ceeb maha in la furo, ceeb maaha. Yani waxaa laga yaaba inay gabadhu fiican tahay, wanaagsan tahay, nin xun ay heshay. Laakiin mararka qaar inaad ka sheekayso macnaha qoys wanaagsan, seebaa qoyska ay waxaysaan, tajribo way soo mari kartaa oo wixii iyada guri kasoo dumay way ka sheekeyn kartaa. Laakiin waxay ila tahay qofka markii maamo 50 sane la qabay inay ka sheekeyn karto seebaa guri loo dhisaa inay ka sheekeyn karto, laakiin gabar 2 sane la qabay inay ka sheekayso seebaa usra saciida iyo qoys faraxsan iyo seebaa qoys loo dhisaa, waxay la tahay inaysan sax ahayn. Waxaa kaloo laakiin si siyaabaa ka mid a nolosheeda way la wadaagi kartaa waxyaaba ku khaldantay, waxyaaba lakaga khaldamay. Waxaa la mid a nin dhalinyara oo nolosha fiiri oon waxbaba haysaninba, nolosha u bilownayn, seed 100 maalin milyoneer u noqon kartaa? Asagaa waxba haynin, labadaa doolar ee qofka ka qaaday oo rabo, war adaa noqon lahaa haddii 100 maalin milyan lagu heli karo, adaa heli lahaa, moogtahay. Waxyaabo fiiri, ani hadda nin intuu shaqaystay 50 sano shaqaynayay, lacag yeeshay, oo hadda Soomaalida yaa ugu lacag badan ama dadka la sheesheego ee magaca dhaqaale leh?
Waa un dabcan waa shirkadaha waaweyn.
Shirkadaha waaweyn ragga iska leh. Hadda intay soo fariistaan ay ka sheekeeyaan jidkeen soo maray, see baan lacag u helay, waxaa waa sax. Laakiin qof dhalinyara ah, 17 jir ah, 18 jir ah, waxyaabaha qaar inta ka sheeke waa in laga xishoodaa fiican.
Oo laga yaabo buuggiis in deyn lagu daawacay.
Haa, xitaa buugga macnihiisa qofka fiiri. Qof waxaad arkaysaa Soomaalida, nin baa wuxuu buug qoray waa dhexdaasa, markaasaa wuxuu yidhi buuggaygu waa best seller, yani waa buugga lagu gadashada badan yahay buuggaygu, ama waa buugga ugu fiican. Adiga go'aanka ma gaari kartid inuu buuggaaga iyo buugga ugu fiican, adiga go'aanka ma gaari kartid. Go'aanka ani hadda Geela maan qoray, adaa intaad akhrido waxaad gaari kartaa inuu yahay buugga ugu fiican, waad dhihi kartaa qora.
Bulshada sheegi karta.
Bulshada sheegi karta. Waxaa sheegi kara guddi meel fadhiya oo gorfeeyo intii buugta akhriya. Xitaa marka qaar waxaa la sameeya buugta marka la tartansiinayo, buugta magaca qoraaga waa laga reebaa. Buugga oo ciwaankiisa wata ayaa loo diraa guddi gorfeyna loo diraa. 10 buug baa loo geeyey oo magacna ku qornayn. 10kooda way akhrinayaan, way qiimeynayaan, buug hebel baa ugu fiican. Lanna haddii magacuu ku qoran yahay kama badbaadayo in jacayl iyo saaxiib iyo ehel iyo qaraabo iyo kahelid iyo isku fikir iyo waxyaaba badan. Laakiin adiga ma go'aamin kartid inuu buuggaagu yahay buugga loogu gadashada badan yahay, ma go'aamin kartid.
Waayahay, dhowaan waxaad magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo aad kusoo bandhigtay buug aad u bixisay Geylame oo haddaba aan hayno. Bal haddii buuggan aad wax nooga sheegto.
Niyahow, saan horey kugu sheegay, markii aan af Soomaaliya wax ku qora damcay, laba mushkilood ayaa Soomaalida haysatay. Mushkiladda waa taan kasoo sheekeynay, buugga Guure aan ku qaadaa dhignay. Ta kalena waa mushkiladda ay Soomaalidu iyaga isku hayaan, ha noqoto isliidid, ha noqoto yasid, ha noqoto haybsoocid, ha noqoto dowlad dad ku abartaaglaysa, ha noqoto qof xaqiisa waaya, ha noqoto qof lagu takooro wax asaga uusan dooranin. Adiga waa mashaakilka ay Soomaalidu iyaga isku hayaan. Taana buugga Geylame ayaa kaga sheekeeyey.
Bal waaya, haddii mid iyo laba un aad noo dulmarto buuggan.
Buuggan horta Geelimada waa characterka ama shakhsiyadda ama actorka jilaya riwaayadda waa Geylame. Waa nin dhalinyara oo beelaha lahayb sooco ka mid ah oo raba in uu iska tiro dhibaatada uu ka baxo iyo sida haybsoocidda takoorka uu ka baxo. Si ayuu uga baxaya marka? Ma inuu awood inuu yeesho inuu uga baxo aaminaya marka? Awooddaas inuu awood dhaqaale, nin hantile muu noqonaa? Awood ciidan, nin taliya jarnaal iyo janan iyo corneyl muu noqonaa? Nin awood xurmo leh, sheekh, macalin miyuu noqonaa?
Adu noloshu meelo badan bay la maraysaa, sheekooyin badan baa ku jira, taariikho badan baa ku jira. Waxaan aaminsanahay inuu yahay buugga aan qoray buugga ugu fiican, inkastoo la dhaho qofka qoraaga buugga ugu fiicnaa weli ma qorin, sababtoo buug kasta markaad qorto dhib baa ka soo baxaya. Halka buug ee aan waxba lahayn, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih, ha buuggaas qur-aanka ah keliya ayaa, kitaabka qur-aanka ayaa ah buugga turxaan oo dhan ka maran ee nadiif ah ee dhammaystiran ee Ilaahay hadalkiisa ah. Laakiin aadana wuxuu qoray waxaa ku jira khalad. Marka qofka markuu dhameeyo ee la daabaco, boqolaal khalad oo ayaad arkaysaa. Marka buuggan wuxuu xambaarsan yahay dhibaatooyinka ay Soomaaliya isku hayso mid ka mid ah ayuu xal u raadinayaa. Hadafkiisuna waxaa waa in la helo Soomaali dowladnimadeedu ay tahay dowladnimo cadaalad iyo sinaan ku dhisan, bulshada dhexdeeduna bulsho walaalo iyo sinaan iyo midnimo ah in la helo ayuu buuggan u yahay golxeer.
Dabcan markaan hadda fiirino sawirkan, waa laba gacmo, hal qof oo laba gacmood yani katiin jaraya. Bal fasir.
Waxaa ii sameeyey sawirkaas ragga moogtahay galladooda waa la sheegaa. Ustaad Maxamed Yuusuf oo Ingiriiska ku nool ayaa sameeyey, qoraa Soomaaliyada oo laftigiisu aad af Soomaaliya wax ugu qora ayaa sameeyey. Waxaa waaye qofka inuu dabarka iyo silsiladda ku xir iska gooyo, xorriyadda iyo qofkan incitaaq ay Carabtu dhahaa. Wuxuu u socdaa qofkan in waxan uu ku jiray dulmiga, silsiladdu waa dulmigii hayay, waa gacan bidixayntii, waa takoorkii, waa yasidii, inuu iska furo. Sida buuggaas waxaan u malaynayaa buugteeda kale juhdigaan geliya haddii laisku daro buuggaasaa ka badnaa, sababtoo ah markii aan buuggan qoray waxaan raadiyey buug laga qoray qadiyadan, waan waayey. Waan helay gabayo qadiyadan laga tiriyey, waan helay buraanbur, waan helay heeso, waan helay ma garanaysa waxyaaba badan, wacdi culimo ay wacdiyeen in dadka waan helay, laakiin buug ma helin. Marka buuggan inta aan ani ogahay, hadduu jiro buug aan arkinna waan ka cudur daaranayaa. Waa buugta la dhaho ta'siisiga, waa buugta fan mucayana aas-aaska u ah. Waxaa ka mid ah hadda fiiri buugga Manafai, Doctor Afrax Allah yarxamuh. Manafai Soomaali badan ayuu gaaray, aad ayaa loo akhriya Soomaalida, laanna buuggaas wuxuu aas-aas u yahay sheeka faneedda Soomaalida. Buuggii dhagax dhigay waay, lagama horreynin ma dhihi karo, laakiin sheeka faneed ay Soomaalidu la tafaacusho oy la falgasho oy aragto oo akhriyaan Ha, marka maadaama inta aan arkay buuggan uu yahay buug aas-aas u ah ama ta'siis u ah sheekooyinka laga qorayo haybsooca iyo maaragtay gacan bidixaynta, ayaa waxaan geliyey juhdi aad iyo aad u badan.
Macnaha saameyn yeesha.
Mar walba naqsi waa laga helayaa iyo gaabin, laakiin in bal aniga juhdigayga ugu badan aan geliyay. Saa darteed baan 5 sano aan sixiir u qorayey, juhdi badan iga galay, waqti badan aan geliyey, si markii qofkii uu akhriyo uu horta bal u fahmo waxa qadiyadan ay tahay. Xalkana marar badan qofku mushkilad toosh ku ifiyaa, laakiin in xal i imaado waa tajribo dheer oo waqti iyo juhdi badan u baahan wey.
U baahan waaya. Dabcan qaab qoraalka markaa fiiriso, saada inta ugu jihaysanta waxaa laga yaabaa bari ina aad haddana yani sheekooyinka taana noocaas oo kale ah. Maxaa ku dooratay marka yani in sheekaba sheeke u dhiibto buugga qoraalkiisa?
Ustaadow, sheekada buuggu waa sheeko wada socota, laakiin marar qaar waxaa soo gelaya dhextaal, waxaa soo gelaya sheekooyin ah, waxaa soo gelaya sheekooyin kale oo dhammaystiraya buugga.
Dhextaalooyinka ula jeedaa.
Sheekada Amran baa ka mid ah, sheekooyin badan oo runtii aad u qurux badan baa ka mid ah. Qofka waxaa la rabaa sheekada markaad samaynaysid shakhsiyaad ayaad abuureysaa, shakhsiyaadkaas waa inay koraan. Hadda Guure asagoo yar u dhashay soo maaha, Geelimana sidoo kale. Marka waa inuu koro waayo. Markuu korayo qofkii iskuul buu dhiganaa, yani dugsi quraan ayuu qofkii dhiganaa, saaxiib buu yeelanaa. Qofkii waa ina qof dabiici u ekaysiiso. Marka qof walba iskuulkii waa inaad sheeko ka qorto, noloshii, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, xaguu u socdaa, waalidkii dabeecadooda, qaabka. Marka waxyaabahaasa sheekooyin kale oo docda ka soo gelaya ayay keenayaan, laakiin kulli waxay u wada adeegayaan hadafka sheekadan inay noqoto sheeko u eg. Filimada markaan daawanayno, maxaa lagu filimka maxaa qiimo lagu siiyaa? Hadda waad aragto, waxaa laga yaabaa inaad taqaano Rotten Tomato la website fiican oo filimada lagu gorfeeyo. Waxyaabaha lagu siiyo waxaa ka mid ah filimka in uu filimkan waaqica u eg yahay. Filimka markaad daawanaysid hadda, filimada Hindiga qof intii la feero uu duulay maaragta, maxaa la siin karaa? Ha, filimkan horta waa in waaqica lagu nool yahay uu u eg yahay, waa in aadan dareemeynin ka badbadis, waa inaad dareemeynin, waa in sheekada marka la jilayo ay isu dheelitiran tahay wax nolosha caadiga ka dhaca iyo wax filim ka dhacaya. Gabdhaha laga yaabaa inay, dumarka aad bay jecelka waxaa u jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inay filmo daawadaan, musalsalaad daawadaan, ay gabadha noocaas oo kale rabto, noocaas oo kale mogtay, ama nolosha noocaasa film baa laga helaa. Haddii film laga tagana jannada laga helaa, nolosha u dhamaystiran tahay adduunka.
Adduunka laga Waayahay, misleedaa buuggan haddii hadda Loo jihaysto in filim laga jira waa suuragal?
Adduunka laga helaa. 100% waan ku qanacsanaya.
Haddii lagaa codsadana waad samayn lahayd, waad u ogolaan lahayd?
Ha. Ha.
Waayahay. Dabcan buuggaagii hore iyo buugganba yani marka aad sawir guud ka bixiso, maxaad yani saameynta ay isla yeesheen, mise yaa saameyn badan isleeda labada?
Labada Soomaaliga?
Ha, Guure iyo Geelame.
Ninka kan horta bardhow soo baxay oo weli qiimeyn ma gaarin, laakiin Guure waxyaabaha saacida waxaa ka mid ah markuu saa u soo baxay, May ayaa la daabacay, uu soo baxay. Waxaan u malinayaa dhowr bilood kadib, October ugu dambeyn ahayd baan filayaa, asagoo PDF ayaan qaybiyey. Labo arrin muhiima jirto niyahow, maadaama ani aan agoon ahaa, nolol aad u adagna aan ku soo koray, waxyaaba badan oo dee nolosha u baahnaydna aan caruurnimadeedii helin, buug aan qoray in uu qof inuu gato damco uu gadan waayo aad iyo aad ayay dhibtaa, uu heli waayo. Saa darteed dadku waa laba. Marka waxaad qorto dadna ma gadan karo, dadna ma gaari karaan. Marka PDF waxaan ugu talagalaa dadka aan gadan karin iyo dadka aan gaari karin. Waxaan rabaa inaan arrin aan hore u sheegin aan meeshaada ka sheekeyo, exclusive baan dhihi jiray, khaas ku ah.
Ha, macnaha si khaas igu noqoto.
Haa.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala Geylame mar dhow ayaan asagana PDF ka sii dayn doonaa insha Allah. Dad badan oo qorayaasha ayaa arrinta ay ku kala duwan yihiin, oo qorayaal ayaa waxay aaminsan yihiin mar kasta oo horta ani buuggayga si guudba hadda kan ayaa buugga koowaad ee ugu qaalisan ee aan qoraya, $10 baa la gadaa meelaha qaar. Sababtuna waxaa weeye xuquuqdiisa ani keliya ma lihi. Naan saaxiibno engineer oo China jooga ayaa China ku soo daabacay, waqti badan geliyey, lacagta asagaa geliyey. Marka dee in xuquuqdiisa loo celiyo ayay noqonaysaa. Laakiin buugta aniga aan qoray, aniga xuquuqda aan leeyahay ee dhaqaale, ka ugu badan $7 buu ahaa. Sida qaalibkaana $3 iyo $4 ayaa la gadaa. Taana waxaa sababa inaanan aniga aanan aaminsanayn in silcad la kala gato laga dhiga macrifada aan aaminsanayn. Qoraal walba duruuftiisa isagaa og. Waxaa laga yaabaa inaan ka duruuf fiicanahay qorayaasha qaar, ma dhaliilayo, laakiin saas ani ila muuqataa. Qaar ay qorayaashu aaminsan yihiin buugga mar walba oo la qaaliyeeyo in ay Soomaalidu qiimeeyaan, oo buug marka kana waa $3, kana waa $20, ay Soomaalida ka labaatanka dollar ay gadanayaan. Qorayaal baa aaminsan oo kula talinaya, ku dhahaya: "Niyo buugga raqiisnimada ka daa." Mar kasta ood buugga qaali ka dhigto ayay Soomaalidu gadanayaan. Qaar ayaa aaminsan markii buugga la waayey PDF kiisa in buugga uu qiimo yeelanayo. Qaar baa ku dhahaya buugga markii Soomaalida PDF baa laga dhigay oo buugga waa la heli karaa inuusan wax macnaha buuggii lahayn. Laakiin taa ani ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay mar kasta oo uu buuggu faafo oo bulsho badan gaaro ayaa wax adiga aad ka sheekaynaysa iyo hadafkaaga ay bulshada ay bulshada gaaraysaa.
Macnaha risaaladaada ay dhab ku noqonayso.
Saa darteed marka Guure maadaama markuu soo baxay dhowr bilood kadib PDF kiisa la helay, dad badan buu gaaray, dad badan buu akhriyey, dhibaatooyin badan oo Soomaalida ay la nool yihiinna wuu xalinayay. Marka waxaan aaminsanahay xilligii uu Guure soo baxay kaada buuggan wuxuu 8 bilood ayuu banaanka joogaa. 8-dii bilood ee Guure u horreysay, 8-dii bilood ee Geelimo u horreysay, wax badan ma isma dheera.
Waaya. Dabcan markii buuggan uu soo baxay dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay, sawirtay. Waxay yidhahdeen dee buugga ninkii qoray waa mucaashaq, isagaa iska hadlay oo kale.
Ustaad, Ilaahay jacaylku waa laf dhabarta nolosha. Jacayl aan nolol aan jacayl lahayna nolol ma aha. In lay dhaho dee waa mucaashiq iyo waxbuu jecel yahay, runtii aad iyo aad baan aad ii farxa gelinaysaa.
Aad bay kugu farxad gelinaysa.
Waa fiican, waa fiican.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida laba arrin ayaa xoogaa kala in badan oo ka mid ah u kala socnayn. Guure markaan qoray ayaa maalin baa wuxuu yidhi: "Niyahow Guure." Marka Guure waa nin dhalinay 68-dii. "Wallahi nin cimriga Allah kuu barakay, niyow 68-dii waad dhalatay, nin dhalinyarana waad u egtahay niyahow." Nin baa dhaho niyahow Guure marka gabadhiisa oo xaaskiisa jecel yahay, Zamzam baa la lahaa. Wanigo gabadhii Zamzam ay ka waran niyo, wallahi sheeko jecel oo fiican baa soo dhex martay niyow. Zamzam xaggee ku dambeysay? Sheeko waay. Wuxuu u haystaa in aanay ahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Gabadhii hore waxaa ku jirta buugga la Cawo oo nin ay Cabdiqaadir laho Guuro saaxiibkii u dhalay oo Australia aadayaan. Markuu niyo gabadha Cawo haddii u weynaato waa la guursada umalaynaya. Iska sheeko waa, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka sheeko jecel ay samaysid dadka waxay umaynaa in adig tahay umalaynayaan.
Waa sida yani fanaanka heesata oo kale.
Haa, laakiin haddana dhib ma leh, kolley jecel wax fiican waay.
Waayahay.